Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka mid a xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyo ay ku yeelan doonaan magaalada Caynaba iyo magaalada Ceeldhaab. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiisyadaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Xaafaddii waa gurigii ugu weynaa ee ololaha ee xaafadda Iftin ee weliba Shaare Xamdaha ee laamiga saaran ee loogu shaqaynayo ololaha loogu shaqaynayo ee degmada Caynabo. Waa guri aad iyo aad u weyn, waa lagu shaqaynayaa. Dadweynahan iyo hooyooyinkan iyo hablahan iyo odayaashan iyo cuqaasha, aad iyo aad baa mahadsantihiin gurigan aad nagu soo dhoweyseen ee ololaha ee xisbiga loogu shaqaynayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan soo dhoweynaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Waa guri wanaagsan. Wafti baan ahayn oo xafiisyadii gobolka Saraar, siiba Caynaba iyo Ceeldhaab baan ka jaranay. Waa xafiiskii 13aad, 11 xafiis, 10 xafiis waxaan ka soo jarnay Caynaba. Halkanna waa saddex xafiis, waa kii odayaasha, kii dhallinyarada, kii garabka haweenka oo kanaan joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay isbeddel, isbeddelka waan qaadananaa. Xisbiga Waddani waxa weeye mabdiisu waa rashada shacabka. Shacabka haddaad tihiin, isbeddel baan idiin samaynaynaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay shaqa abuur, hadday tahay biyaha, waxaba isbeddel baan idinka samaynaynaa. Degmada Ceeldhaab waa magaalo weyn oo ilaa kun laba dhowr kun oo qof ama 1500 qof ay ka codeeyaan. Waxa weeye annagu fartiinna eedi maysaan ee waajibkiinna haddaa fartaana siisaan waana siinaysaane, soo na siin maysaan? Waajibkiina aanu marinaynaa, albaabkana qafili mayno, fartiinana eedi maysaan, waa idin soo dhowaynaynaa sidaa noo soo dhowayseen. Albaabada Waddani way idiin furan yihiin, way idiin furan yihiin albaabada Waddani. Qaranka oo dhan bay furan yihiin, Soomaaliya oo dhan bay furan yihiin. Soomaaliya oo dhan waxay isku raacday isbeddel, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in la dhiso oo madaxweyne laga dhigo 13-ka Noofembar. Idinkuna waa ka mid baa tihiin, way isku raacdeen reer Ceeldhaabow. Insha Allah Kulmiyana wuxuu ina baday iyo wuxuu ina marsiiyey iyo halkuu inoo geystay waxaba waa ogtiin, laydinka sheekeen maayo, waayo dee halkan baaba faranta idiinta.
Hadda maraynaa magaalada Ceeldhaab. Waxaan ku sugannahay xafiiskii labaad ee xadhigga laga jarayo magaalada Ceeldhaab, xafiiskan oo ah xafiiskii garabka dhallinyarada ee magaalada Ceeldhaab. Annagoo kii odayaashan aan soo jarnay, xafiiskii dhallinyarada hadda taagannahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee noo soo ilaa saaka bacadkaa u tubnaydeen, annagoo saaka uu safarka uu nagu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, mudane Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, aanu ka xadhigga ka soo jarnay magaalada Caynaba in ka badan 10 xafiis oo xafiisyadii ololaha ee magaalada Caynaba ah aanu xadhigga ka soo jarnay. Haddeerna aan Ceeldhaab ku sugannahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacabka iyo odayaasha, haweenka, dhallinyarada magaalada Ceeldhaab.
Kooban saaka waxa weeye wafdigu wuxuu ku soconayey in xafiisyada xadhigga laga jaro, wixii qabyaha in la qabyo tiro xadhigga laga jaro. Xafiisyadii hore way noo furnaayeen oo bar hore xadhigga laga jaray. In kale oo waxa weeye naga qabyaabaan waxa gudoomiyuhu kormeer ku mariyay saaka iyo waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga iyo maamulka gobolka, waxa weeyaan gobolka Saraar. Waxaana kaloo xadhigga laga jari doonaa iyagana tuulooyinka kale ee gobolka oo iyagana waxa weeye la aadi doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxa weeye Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxa weeye annagu waxaan nahay xubnihii kaambeyga ee 11 xubnood oo xubnaha kaambeyga ah. Waxa weeye ilaa iyo maanta waxaanu xadhiga ka soo jaraynay oo aanu maanta oo dhan waxa weeye aanu dabada kuwii gobolka. Haddeerna waxa weeye waxaanu ka jaraynaa kuwii Ceel Dhaab oo isagoo saddex xafiisa, saddexdaa xafiis oo kale ah xafiiskii garabka haweenka, xafiiskii dhallinyarada iyo xafiiskii kale. Waxa weeye saddexdaa xafiis ba iyagana xadhigaanu ka jaraynaa. Aad baanu waxa weeye u soo dhawaynaynaa, waxa weeye aan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeye maanta waddanku waa isbeddel, waa soo isbeddel maaha.
Waan soo dhoweynaynaa guddida sharafta leh ee na soo booqday, ee noo soo booqday inay xafiiska xadhigga nooga jaroon, ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Dhammaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo odayaasha.
Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Caynaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.